والثناء لله وصلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan leeyahay xisbi keliya inbaa wax doonaya. Xisbigii hore ee xukuumadda haystay isagu wax dooni maaye, boob buu wadaa, taana waa la iska celinayaa. Xisbigan iminka ay inantu sheegaysay waa runteeda, mid beena kumay darin. Wax aliyaaya wuxuu doonayo labada iyada aqalde intaasay isu jiraan laba tallaabo. Habeen qurayma shan goor baan u tegey. Wax alle wuxuu doonayo cid wuxuu sheegayo ma jirto. Inuu xisbigan kala dhisayo oo uu daba taagan yahay, dee waba kuwa guriga u dhisay horta, guriga weyn ku jiro isagaa u dhisay. Ayaa dhaweytana wuxuu tegay Jabuuti, uu lacag ka soo qaatay. Waa ayaamahan dhaweytu dhaqdhaqaaqa sameeyey. Maxamed Ow Siciid baana soo siiyey. Maxamed Ow Siciid waa nin reer Jabuuti ah, siyaasadda Somalilandna uu ku dhex jiraa. Haddaba waxaanu leenahay madaxweynaha reer Jabuuti, naga qabsan raggaaga meesha jooga. Waxaan idin leeyahay xisbiga Wadani waa xisbiga keliya ummaddu ku kulanto, reer walba Soomaaliyeed laga helayo. Boorame ilaa Ceergaadaa socday, calankaa casiyo midabkaasuma gebigoodaba qariyey. Kuwa kale dee waxaad arkaysaa teelteel. Markaa qiyaasta saadaasha marka codbixinta laga hadlayo, anu waxaan qabaa 99% inuu Wadani helayo. Waxaan leeyahay dadka qofna Ilaahay baa wax ku ilhaamiyaa, qofna wuxuu raadiyaa wuxuu sheeg sheego. Anu waxba sheegi maayo, laakiin inaynu guulaysanay annagaa qirayna insha Allah. Idinkuna markay taasi dhacdo waydun rumaysan, indhihii nooshana marka ku aragtaan ayadun rumaysan. Laakiin Cabdiraxmaan wakti aan dhoweyn een anuu xaqiiqa u ogaaday inuu madaxweynaha kursigaa madaxweynaha fadhiisanayo Somaliland. Waxay yeelaysaa hal halwa iga duco midda horaba waaba habaaray. Saddex xisbood tartamaya meeshan ma jiraan. Markaad eegto Boorame ilaa Ceerigaabo, xisbigaa Wadani unbaa meel kasta haysta ee warqadda codbixinta waa in loogu hubiyaa sanduuqa Wadani. Ciddii Wadani ugu ridana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay guul iyo wanaag ku waarto. War ciddii nagala baydhana habaarka Allah ku dhaco.